Maamule.
Horta waalid fiican baa tahay oo si fiican baad yeeshay, inankii yarana maanta loo wadaga kafaalo qaaday. Adduunkaynu dhaqaniyo adhiga iyo geelun ma itaal yaraadaan. Ubadkeenna raaciyo tacliinta dad u ooman baa jira. Waa inaynu aadnaa iskuul loo sameeyaa, waa inaynu aadnaa iskuul loo sameeyaa, awr sabuurad saaraa, oday noo kaxeeyaa, afar macallin raacda.
Waa siday tahay.
Abaarta iyo doogaba indhaha loo dilaacshay imtixaanka baasaan.
Waa caynka.
Dadka haddaan layska xil saarin oo miyi iyo magaalaba ubadku waa joogaayaan sidaa loo habaynin, ubadkeenna waxba baran maayo.
Haa, waxa weeye maamule.
Haahey.
Wuxuu ubadku wuxuu toosayaa.
Haye.
Wanaaguu tiigsadaa.
Haye.
Tacliinta markaad bartiyo tawxiidka Alle iyo sharciga.
Haye. Waan
Haddaad tuurtoo nacdana, isagu waa tasoobayaa, khayrkiina lama tartamo.
Waa run.
Aqoonta hatuuna abkaya gacantaha ku hay, tiknolojiga iyo cilmiga ayaa lagu taabagalay.
Waa lagu taabagalay.
Waxa weeye dee waxani waxa weeye qalinkan iyo buuggan baalkaa lagu gaadhay.
Waa run.
Ha.
Waa si wanaagsan.
Waa siday tahay, waynu awr sabuurad saaraa, awr.
Awr baynu sabuurad saarayna awr oo aynu waxbarashada iyo tacliinta Miyi iyo magaalaba ka soo wadayn.
Waa caynka wey. Miyi iyo magaalo. Waa siday tahay.
Iminka halkaa waxaa iigu diiwaan gashan ugu yaraan 400. Calaykum wasalaam warahmatullahi wabarakatuh.
Aabbahayga labaad iyo maamulahaygiyo waa talagoydeen sidaad ii sharafteen, aad ii kafaalo qaadeen markii aabbaha yeeriyey.
Hahey.
Markaas maantana ma wanaagsan ba waxbarashadii maraysaa. Iskuulkiina adiga fiigii iga bixiyey, maasha Allah, Ilaahay kaa jisaay mariyo.
Waan gartay.
Dee waana aabbahay labaad weeyaan Faaraxna.
Haye.
Sidaa awgeed maantana wax mushkilad kala jirta, adeer.
Mushkiladda kale ku haysataa waa maxay?
Adeer, waxa weeye odaygii waa kii dii maantii wanaagga igu eriyey aniga.
Waan gartay.
Kii ula hadhay toorida birka qaaday ee suuqa geliyey, kiibaa muddo dhuunta ka haya.
Waan gartay.
Markaa waxaan adeer waxaan doonayaa iyo aabe inaad la badbaadisaan maantana, taas la badbaadisaan.
Waa si wanaagsane haddii Ilaahay ka dhan ku jooga.
Wuxuu joogaa dee halkan buu joogaa, xaafadda tolog.
Xaafadiisii.
Waaya, xaafadiisii buu jooga.
Xaafadiisuu joogaa.
Waynu u tegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, haddaa baynu u tegaynaa, isagana waa kaala hadlayna.
Intaasna
Waa ku raacayna.
Waa ku raacay.
Waa ku raacay.
Aad iyo aad.
Eeya Xasan Shaani. Ee bal iska war.
War waa nabada, bal waran.
Haye.
Waryaahe, bar soo fadhiiso halkan.
Haye.
War heedhe, war beryahan sidaan yar itaal dareey.
Haye.
Waana yar xanuunsanaya.
Haye.
Xoolihiina way iga dhammaadeenoo ninkaa baan sidaan wax ugaga bixinaya ku dhameeyey.
Haye.
Xoolo ma hayo.
Haye.
Arrin kalena ma hayo.
Haye.
Orodoo cidii doon.
Oo yaa kuu doonaa?
Xigaalkii cidii doon.
Oo xigaalku maxay iminka kugu falayaan xigaalku?
Yaa.
Xigaalku maxay kugu falayaan iminka?
Muxuulaha laygu weydiiye xoogga.
Oo mar haddaan saddex xaalo ninka laga waayo, mar haddii xoolo laga waayo, oo xoog laga waayo, oo cod laga waayo, wax ku duudsiiyo, maxaa lagu falaya?
Intaa haddii layga waayo miyaan lay baahnayn?
Maxaa lagugu falaya intaa haddii lagaa waayo? Maxaad qabanaysaa? Waa kan.
Oo markaa tolliimada iyo qabiilka la sheegaya iyo wuxuba ma marka isdanta la isku qabun baa laysu yahay?
Wuxuba xoogaagay ku jireen iyo codkaaga iyo xoolaha.
Waar ma ahay, ka daayo. Ilaa berigii aan wanaagsanaaba waataan reerka iyo qabiilka ka tirsanaaye. Orod iyo markaan awood daryahay, orda ii doona.
Waa cid lagu doonayaa ma jirtee, oo cid meeshan kugu imanaysaa ma jirtee. Dee bal halkaaga iska jiifood. War eygow cun odayga.
Maanaa leedahay?
Eygow cun. Waar naga tag.
Waar kaalay, kaalay.
Waar naga tag, malaa ku timaa.
War yaalehe, oo ilay qabiilku waa xoolahaaga iyo xooggaaga e, wax qabiil la yidhaahaaba ma jiraan. Warba ninkii aanu isku reerka ahayn dhinaca ka wada taagnayn qabiilkee isku qabiilkayn baa maanta ileeyga u cun. Ha, qabiilla waan fahmay wuxuu yahay. Ma markaan goor baan
Nasi magaalada dhan baan haysatee.
Maxaan ku siiyaa?
Yaa.
War yaahe.
Waxay
War miyaanad nin weyahay oo imika intaan aanan kusoo leekaysiin?
Dee soo legeystay magaaladii baan haysatee.
Ee.
Walaahiga la jiifine.
Ee.
Si.
Oo ma xoolaad igu leedahay? Kiisas baan kaaga bixiyo, xoola inaguma hadhin, hashii ugu dambaysaan kaa bixiyey. Xoolahaa doonaysaa waa maxay?
Waxaa noo sheegine.
Ee.
Magaalada dhan baan haysatee.
Ee. Aabe, heedhe heedhe, xoola ma hayo e, xoolaaday kugu dhammaadeen. Xooggaagaynu maanta u baahnayn, xooggaaga wax maynagu soo shaqaynaysaa.
Waxaa ka baxa. Wax ma sii, magaaladii baan haysataa, waxaygaa la seexan.
War ilay balaayo waad soo kaxaysataa. War ilay balaayo Ilaahay meel waa kaaga soo.
Ayaa noo dhibta tiri dadka noo magaalada noogu dhibtay.
Ha.
Waxaa ka baqanaya adaan kugu soo ciiraba de iclaamkaa ku jarjaro. Dee noo dhib.
Maanaad cilaamkayga jarjaraysaa?
Waxa Haa.
Yaa. Waar yaahe, ma waxaan daalinaan korsaday baa tahay?
Hayo, noo dhib.
Maxaan kuugu dhibay? Yaa kuu dhibay boqoradiiy? Yaa kuu dhibay waxaad sheegaysa?
Adu miyaa iskuulkii nooga saaran waxaan gacmaha naga gelin?
Oo haddaan ku nidhi waayo.
Haddaba dee ma odhana waxay la xanuunsanay nafsi sheekhu.
Abba waan waryaalehe, alle dameer waad soo kaxaysataa. Waryaahe.
Nasi horta.
Waani sii daa. Waryaahe.
Waxaan kusi daaya dee.
Warartay.
Waxayga la seexana nasi.
Waar wax ma hayo, sii daa.
Maraatida naga daa.
Ma hayo.
Adeer nasi.
Aabba ma hayo.
Seexanaysi waxay.
Waryaale, yaa Ilaahay yaqaano. Waar xaggaad ii jiidaysaa?
Laguna dehlaayo.
War heblaayo lacag ma hayee.
Kaale lagu rad.
Warba limayo ninkan Ilaahay inagu salliday limayo.
Kaale lagu sheeg heblaayo.
Xaggaan kugu reebaa.
Saanta dee cibaadada xaggeeda.
Waraa bayna xanuunsanaya miyaa?
War bal siida odayga. War bal maxay kala habaan?
Ilaahay buu qabaa kan.
Waa saas Waxaadan sheegi.
Adeer. Sowma aanad ahayn odaygii ayaantii iskuulka noogu yimi, burka aadka u weydiiye, toorrida dheer la ordaayey, ubad inamadii u dhalay ee ubadkiisa ahaana iskuulkoodii ka saaray ee erayadu ku hadlaayeyna ummaddii meeshaba joogtay iyo ardaydiiba la yaabtay?
Adeeraa berigii waa jiray.
Qof kastaaba ayaanbuu abaalku horu geystay isagoo uu dhadhashaaye aqoontuu baranayay. Haddaa uu adigii loo ordaayey inuu soo indhabeelo sida awrta ku jidho, adiga aakhirka uu garaaco, ajashaadaba gooyo, adeer xaq baad u yeelatay. War maxaad leedahay adigu?
Waryaale.
Saanta soo jeeda.
Waryaale, adeer, waryaale, adeer, waad ii warramayaa. Hortay dhegeyso adeer, adeer i dhegeyso. Meesha inan baan inanaan dhalin awaan.
Haye.
Weliba inankaasu inankii reerka igu fiicno ama iminka oohintiisii waxaan halkaa la fadhiya inankaa baal baa cunay baan u malaynaya. Dabeeto meel allaaliya meel kii aan la soo hadhayna waa kaa iminka iga furfurtee, dirqayga iga furfurtee. Kii maanta ii xoojin lahaana kaa eriyin uu ahaayo, waa nafsigiisii bay hayay inankaa.
Inankaa ma garanaysaa?
Yaa.
Inankaa ma garanaysaa?
Inankaa waa garan maayo.
Caynkaasa.
Waa kuma?
Aabe.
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 Waa inankii adeer.
Maxamed. Inankii Maxamed laba.
Aabe miyuu noolaa?
Waa noolaa.
Aabo.
Jaamacadii uu ka soo baxay.
Yaa jaamacadii aabe, jaamacada.
Aabe.
Aaba, aabe.
Waxa weeye horta abaalkaagii baad cunaysaa.
Abaalkaygii.
Soo wadaagii maanta qabiilka iyo qabya waar naga tag, naga imaanka lagaa qaadi. Waar ninkaa la waar xidhaynaa, waar waa xidhaynaa kaas.
Aabe, meel baan ku geenaya aabe.
Aabo, xaggaasiga.
Waxa weeye abaalkaagii baad horta cabaysa.
Xagyaa ku soo hayey?
Ninkaasaa soo hayay, annagu
Anaa hayay.
Alfaaxida yaa.
Ninkan waa ninkii aan maantii ku gafay.
Meel qolaba.
Allah yaa.
Waa wanaagsan yahay inanka.
Adeer madaa hayey.
Inaan hayay inanka jaamacadii uu ka soo baxay.
Hayey waa inankii aabo.
Gowdhe.
Wayga qaadi jaamacad.
Waa jaamacad ila keena.
Anaa
Soo tukuni odayga, soo tukuni, soo tukuni.
Keena kaale kaa baas.
Kaaba orod.
Aabo, berigii waa kugu gafay.
Aabe, maye, waan shaqaystaa, waan Iskuul dhan baan furtay, gurigeygan ku geenaya.
Waa yahay aabo. Wallaahi waa isagii aabe.
Gurigeygana aad ku geenaya hadda ka dhigo.